Tababar ku aadan kormeerka howlaha booliiska iyo la xisaabtankooda ayaa maanta Wasaaradda Amniga waxa ay kusoo gabagabaysay magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku faahfaahinayo Maxamed Cali Cumar.
Aqoon iswadaarsigan ku saabsanaa korkala socodka iyo la xisaabtanka howlaha booliiska oo soconayay 2 maalmood ayaa waxaa maanta soo xiray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga xukuumadda Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka kala socday maamul goboleedyada dalka, saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, xafiiska hantidhowrka, xeer ilaalinta, shaqaalaha wasaaradda iyo ururada bulshada rayidka. Maalmaha uu socday aqoon iswadaarsiga ayaa xubnihii ka qayb galay waxa ay ka doodeen habka ugu wanaagsan ee loo samayn karo isla xisaabtan dhab ah, iyadoo qodobo dhowr ah laga soo saaray inta uu socday aqoon iswadaarsiga. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Amniga Gudaha, Cabdulaahi Faarax, ayaa warbaahinta qaranka uga waramay qodobadii ka soo baxay aqoon iswadaarsiga.
Waxaa ka soo baxay dhowr qodob, saddex qodob. Waxaa ka mid ah horta kow, inaan xoojinno hoggaanka kormeerka ee booliska, kaasoo runtii aan u aragnay inuu muhiimad gaara leeyahay marka la yidhaahdo police oversight, marka la yidhahdo qaybta gudaha oo isla booliska dhexdiisa. Marka hoggaankaas in tababar loo sameeyo xoog leh, in la qalabeeyo xafiisyadiisa, in structurekiisa la dhammaystiro oo qaybaha ka maqan loo buuxiyo. Runtii waa aad u shaqaynaya, laakiin inaan la jaan qaadno habka casriga adduunka ayaan u talagalnay oo hogaanka aad loo tayeeyo.
Xildhibaan Maxamed Cabdulla Geesay oo ka mid ah guddiga amniga golaha shacabka ayaa sheegay in ay muhiim tahay in ahmiyadda la siiyo dadka baahiyaha gaarkaha qaba.
Waxaa ka mid a dadka baahiyaha gaarkaa qaba, baahiyaha gaara dadka dhan alla u baahan yahay horta, laakiin dadka oo naafada ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay uu yacni qadar ku dhacday, ayaguna ku qanacsan oo ay tahay qadarta Ilaahay, in gooni loo soco aaday u dhib badan tahay oo la yidhaha baahi gaara iyo sidaas iyo maaragtay yacni diiniyanaan leeyahay arrintaas.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdinaasir Saciid Muuse, ayaa sheegay in qodobada ka soo baxay aqoon isweydaarsiga ay muhiim u yihiin howlaha booliiska.
Waxaan rabnaa in discussionka maanta oo ugu dambeyn ah shirka inuu ka soo baxo wax ku ool ah, wax laysku wada waafaqsan yahay oo aan annagana hadhow golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka horgeyn karno inuu ka soo baxo shirka. Markaasuu tayo yeelan karaa, markaasuu yeelan karaa himilada aan rabnay, himilada dowladda Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa isla xisaabtan wey.
Maxamed Cali Cumar Jubba, warbaahinta qaranka, Muqdisho.